Waa kee aktarka caanka ah isagoo 18 sano jir ah waayey waalidkiisa, islamarkaana basaska ku dhex iibin jiray waxyaabaha la isku qurxiyo? Haddaba waa kee aktarkaasi? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Marka hore soo dhowaada, balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like na saara, asxaabtiina uu sii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin, asxaabteena qiimaha badan. Aktarkan ayaa bilowgiisii hore nolosha dhibaato iyo caqabado kala duwan soo maray inta uusan kusoo biirin saaxada jilista aflaamta Indiya. Marka loo eego safarka geedigiisa uu ku soo galay saaxada, ma ahayn wax sahlan dhab ahaantii, maadaama uu waayey waalidkiisa isagoo 18 jir ah, islamarkaana uu basaska ku dhex gedi jiray waxyaabaha la isku qurxiyo. Muuqaalkiina maanta waxaan uga hadli doonaa waa aktarka caanka ee Arshad Warsi. Arshad Warsi oo ka mid ah jilayaasha caanka ah ee dhanka filimada Hindiya ee aan u baahnayn wax hordhac ah ayaa markaasi ku kasbaday malaayiin quluubtooda kadib bandhiga wacan uu ku sameeyey aflaamta. Laakiin ma ogtahay, daawadow, safarka uu ku noqday jilaa ma ahayn mid sahlan. Aktarkan ayaa ku noolaa hal qol iyo jiko isku go'an inta uusan ku soo biirin saaxada, balse dadaal dheer iyo juhdi adag uu ku bixiyey si uu u dabaro noloshiisa, ugu dambeyn waa uu gaaray yoolkiisa ku aadan siduu ku noqon lahaa aktar caan ah. Labadii waalidba waa uu waayey isagoo 18 sano jir ah. Arshad Warsi aabbihii Axmed Cali Khan ma ahayn gabyaa oo keliya, balse sidoo kale wuxuu ahaa heesaa oo Indiya dhan laga yaqaano. Nasiib daro, masiiba ayaa dhacday markii Arshad uu ahaa 18 sano jir ah, iyadoo aabbihiisa uu ku dhacay cudurka kansarka lafaha uu geeriyooday. 2 sano kadib murugada ayaa sii socotay. Hooyadiisa ayuu waayey Arshad Warsi oo u dhimatay cudur kaga dhacay keliyaha oo markaasi lagu guuldaraystay in laga daaweeyo. Kadib markii uu waayey labadiisa waalid oo ahaa labadiisa garbood, Arshad Warsi waxa uu markaasi wajahay nolol adag oo ah inuu naftiisa dabaro, nolol maalmeed raadsado. Waxa uu markaasi degay guri hal qol iyo jiko oo isku furan ah, isaga iyo walaalkiis. Arshad Warsi wuxuu noqday iibiye markii uu marayay fasalka 10aad. Kadib Arshad waxa uu ka baxay dugsigiisii oo waxa uu bilaabay shaqo oo markaasi ah in uu noqdo iibiye. Arshad Warsi waxa uu basaska ku dhexgedi jiray waxyaabaha laysku qurxiyo ee cosmeticska loo yaqaano, goobta la yidhaahdo Borivali iyo sidoo kale Bandra uu ku iibin jiray. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey sheebaarka markaasi sawirada, isagoo xitaa caawiyey Mahesh Bhatt xirfadiisa Arshad Warsi markii ay Jaya Bachchan caawisay. Safarka Arshad Warsi ee dhanka madadaalada ayaa soo bilowday markii uu ku biiray kooxda qoobka ciyaarka ee Akbar Zami, taasi oo sabab u tahay jaceylka uu qabo qoobka ciyaarka, ugu dambeyn u horseeday inuu noqdo qoobka ciyaare bannaankiisa ku dhacay. Si kastaba ahaatee, isbeddel ayaa yimid markii Jaya Bachchan ay u fidisay casuumaad, taasi oo keentay in Arshad Warsi uu si xirfad leh ula yaabay filimkiisii ugu horeeyey ee Teri Meri Sapni. Arshad Warsi waxa uu guursaday Maria Goretti. Lamaanahan waxay isku dhaleen laba caruur oo lagu kala magacaabo Seki Warsi iyo Zene Warsi. Aktarkan ayaa dunida kusoo biiray 19-kii bishii Abriil 1968-kii. Waa 55 sano jir cimri ahaan. Magaciisa oo buuxana waa Arshad Xuseen Warsi. Waxa uu ku dhashay magaalada Mumbai. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan aktarka caanka ah Arshad Warsi oo 18 sano jir ah waayey waalidkiisa, islamarkaana basaska ku dhex gedi jiray waxyaabaha laysku qurxiyo. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.